Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta Ariel TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliil adag u soo jeediyey xukuumadda, taasi oo ku saabsaneed dagaalka soo noqnoqonaya ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee dega deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanu eedeyntan si gaara ugu soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta oo uu sheegay in mar kasta oo uu ka hadlayo arrimaha Soomaaliya uu daba dhigayo qadiyadda Somaliland. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
Arrintan colaadan inta badan inagu soo noqnoqotay runtii oo noqotay maanta boog loo la'yahay dawadeedii ama runtii aafo qaran oo runtii loo taag la'yahay oo in badan inagu soo noqnoqotay. Waxaan marka ugu horeysa u soo jeedinayaa beelaha halkaa ku dagaalamaya in ay garasho iyo caqli ay yeeshaan oo isweydiiyaan waxan ay ku dagaalamayaan, waayo dhul ma kala haystaan oo kuma kala maqno, kala xoraysan maayaan. Maxay ahaytoy hanti iyo xoolo may kala qaadin oo may kala dhicin oo kuma kala maqnaa. Inay isweydiiyaan waxan ay isku dilayaan, ay ku xalaashaynayaan dhiigooda qofka muslimka ee maalin walba ku dhimanaya ayaan soo jeedinaya. Xukuumaddana waxaan ku canaananaya runtii, aan xoog iyo xoog ugu canaananaya inaanay doorkii ay lahayd inaanay ka qaadanin halkaas, waayo siiba wasaaradda daakhiligan aad u sii canaananaya, waayo waxaa looga baahan yahay xukuumadda siiba wasaaradda daakhiliga loogama baahna go'aan jilicsan iyo gacan guran loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay go'aan adag iyo gacan bira baa looga baahan yahay iyo fulin dhab ah oo ay ku fuliso cid allaale ciddii bilowday fitnadaas ee kicisay inay gacan bira ku qabato. Maanta in badan bay waxaanay nagu soo noqnoqdeen, waxaana dabada ka riixayo, dabada yani ka wadaa waxa weeye, waxaan u arkaa anigu inay tahay gacan shisheeye, cadowga Somaliland runtii oo doonaya maanta meesha keliya uu inaga soo gelayo inay tahay halkaa, ama meesha godololada keliya ama uu jaajuurku ka bannaan yahay inay noqotay colaadda bariga ee laga soo gelaya. Waayo maanta xaaladda soo waddankeenu ku sugan yahay waynu ognahay. Waxaa jirta shaqa la'aan baahday oo dhallinyaradii curyaamisay, waxaa jirta sixir barar, waxaa jira maxay ahaytoy shaqa la'aan, waxaa jirta maxay ahaytoy waxaa jirta abaaro aynu ka soo baxnay imanka, xoolihii oo inaga joogsaday. Yacni runtii waxa keliya aynu maanta haysanay waxay ahayd nabadgelyo. Tiirka keliya aynu ku taagnayn ee aynu ka lici lahayn ama weelkeenna ama xeedhadeenna ku jirtay waxay ahayd nabadgelyo. Nabadgelyadiina maanta waa loo soo qashaartay. Waxaa la leeyahay dadkan halkan ay ka dhiman layihiin, ay ka kufi layihiin waa xagga nabadda ha laga galo. Waxaa tidhi Araweelo ayaa tidhi baa la yidhi, maanaan garanin inaan oday biiqay meesha ka talinin. Anigu waxaan leeyahay meesha waxaa ku jira masas iyo abguryo waaweyn oo sun afuufaya oo colaadda Somaliland goosdambeedka ku haysta oo gacmo shisheeye ka dambeeyaan ayaa ku jira. Ilaa masaska iyo abgurooyinka la dilo qoorta laga jarana wax hagaagaya ma jiraan baan leeyahay. Haddaynan iska qaban oo gacan bira ku qaban oo aynan halkeedaa kaga horteginna, waxaa la yidhi balaayo madax la qabtay leeda mijam la qabta ma lehe, Hargeysa ayay inoogu soo geli doontaa baan idin leeyahay. Waxaa la yidhi niman waxaa soo socda garan waxa jooga ma karto. Waxaan ku talinayaa xukuumadda, kula talinaya siima wasaaradda daakhiliga inay doorka ay ku leedahay meeshan ay ka qaato oo ah go'aan iyo gacan bira inay ka qaato. Waxaan ku talinayaa in la geeyo maxkamadda ciidamada oo laga soo qabqabto cid kasta oo madax dhaqameed iyo sulaadiin iyo cuqaalba, reer walba 100 oday laga soo qabto, dhalinyaro isugu jira iyo odayaal iyo cuqaalba, oo halkooda lagu maxkamadeeyo, weliba xabsi daayin lagu wada xukumo baan leeyahay. Loona sameeyo jeelal gaara oo loo dhiso intay jeelasha cidhiidhiga ku yihiin, jeelasha gaara markaa lagu hayo xabsi daayin lagu wada xukumo. Waxaan leeyahay hadda si aan si ahayn Arrintaasi kuma degayso. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, shicib iyo xukuumadba. Arrintaas dubyaynaan u eeganin intii aynu hore u eeganaynay. Xukuumaddu doorkeeda ha ka qaado, siba wasaaradda daakhilu. Waxa weeye laba daloo kala jaada bayna iskuma xidhnin, innagana macaamilo gaara bayna la leeyihiin, kuwaana macaamilo gaara bay ay la leeyihiin. Maaha kama adkaysanayno maalin walba inuu yidhaahdo midnimada Soomaaliya waa muqadis, Somalilandna waa la shaqeynaa. Hadal wax isqabta maaha. Waxaan leenahay malaa siyaasadda ayaa ka qalloocsan, ayaa ka qalloocantee qarqooshkanow adeerdayna daa baan leenahay. Oo siyaasadda adeer haddaanad garanaynin, dee wax si diblomaasiyadaba loo adeegsadaa siyaasadee, oo waa la dul maraa oo waa la guud maraaya. Dee adeer naga daa baan leenahay adeerka, mar walba ku dul qaadan mayne. Kaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ha ka hadho Somaliland iyo Soomaalidan uu istaba wada ee midnimadan uu doonayo inuu soo celiyo. Annagu halkaasanu ka fahmaynaaye. Haystabadoo Somalilandna xidhiidh buu la leeyahay, Soomaaliyana xidhiidh buu la leeyahay, ha ku ekaado intaa. Laakiin mar walba inuu yidhahdo waa muqadas oo haddana soo qaato arrimihii Somaliland, waxaan leenahay arrintaasi waa politician xuma baan.